الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أحبتي في الله، نبينا صلى الله عليه وآله وسلم xadiid baa laga warinayaa. Cabdillaahi bni Cumar baa xadiidka nebiga ka warin, Xaakim iyo Bayhaqi baa soo saaray, waa xadiid xasana. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dembiyada Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn nin haweenay guursaday oo xaajadiisii ka gutay, kadibna furay, meherkeediina la tegay. Ka labaad waa nin dad shaqaalaystay, shaqadii markay u dhammeeyeenoo uu ka dhammaystayna dhididkoodii u diiday oo xaqoodii siin waayay. Midka saddexaadna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa nin ku ciyaaraya dawaabta xayawaanaadka laynaya, asagoon wax iyo dan iyo ujeeddo ka lahayn, balse ku ciyaaraya. Saddexdaasi dembiyada Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ku jiraan. Ka ugu horreeya, Allah Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay, haddaad rabtaan inaad xaaskii hore mid kale ku beddelataan, middii horena aada xoolo fara badan siiseen, qintaaran waa xoolo aada u badan, xoolaha aada siiseen wax ka mid a ha ka qaadanina, waa meherkii xuquuqdii aada siisay wey. Ata'khuduunahu buhtaanan wa ihman mubiina, ma dembi cad iyo been abuurad iyo khalad baad qaadanaysaan, ma xaaraan baad qaadanaysaan oo seed ku qaadanaysaan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, idinkoo isgaadhay oo jidhkiinnu isgaadhay, ballan adagna ay idinka qaadeen, ood Ilaahay kelimadiisa ku xalaashateen xubinkooda taranka, seebaad xuquuqdooda ugu diidaysaan waay. Allahna tabaaraka wa tacaala sidoo kale wuxuu yidhi, dumarka siiya meherkooda siiya. Waa siisma Rabbi siiyey waaye, ma aha waxaad idinku ugu deeqaysaan. Nixla waa deeq Rabbi wey, ma aha wax idinka aad jeebkiina ka ama aada ugu deeqaysaan ood ixsaan ugu samaynaysaan, maaha, waa xaqooda wey. Hadday markaa iyadu wax raalli kaaga noqotay ku siisa, cun asagoo xalaal kuu ah, laakiin xaqeeda sii. Waxaa mujtamaceenna aada ugu badan in dumarka la dulmiyo, xuquuqdooda laga dulmiyo, oo inta xaajada laga gudoo lagu danaysto, kadibna meherkoodiiyo xuquuqdooda la inkiro ama lala tago ama aan la danaynin, ama adoo qababa aad ku dhimato ood qabri ku gasho adoo xuquuqdeedii iyo daynteedii ay kugu leedahay. Iska soo xaree dayntaad doonto, waxaad doontana meherka sheeg, hana ku talagelin inaad bixiso. Khiyaano ka weyn miyaa jirta? Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, ina axaqa maa awfaytum bihi min ashuruud ma staxlaltum bihi alfuruuj. Xaq in la fuliyo ugu mudani waa midka aad xubinka dumarka ku xalaashatay wey. Shardi iyo waxa aad ku xalaashatay oo lagugu ogolaaday, kaasaa ugu mudan inaad fuliso. Qodobka labaadna nabigeenu sal alay wasalam wuxuu yidhi, waa shaqaalaha dadka aad ku shaqaysanayso, isticmaalayso, kuu xamaalaya, dukaanka kuu jooga, kuu adeegaya. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xaqiisa sii intuusan dhididkiisu ingegin, intuusan dhididkiisu qallalin oo dhididkii ka qoyan yahay. Shaqada markuu saa faraha uga qaadaba xaqiisa faraha ka saar, ha dulminin. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yuhi, xadiisulqudsi, Rabbi baa odhanaya, saddex ruux maalinta qiyaamada anaa ku doodaya, anaa haysta, ciddii aan anigu ku doodana waa ka garhelayaa buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Saddexdaas yaa ka mid ah? Ruuxa koobaadi waa ruux alla dartii wax ku bixiyo, ballan bixiyey, ballantiina ka baxay oo dadka ku khayaamay, Allah magiciis iyo dartii ama asagaba siiyey ballan, ballankiina jabiyey. Ka labaadna waa ruux iibsaday ruux xor ah oo lacagtiisa cunay. Ka saddexaadna waa nin dad shaqaalaystay oo danihiisii ka dhammaystay, Kadibna markuu ku shaqaysto hawshiisa iyo dantiisa ka dhammaystay xaqoodii aan siinin. Saddexdaa maalinta qiyaamada anaa haysta bu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, anaa maxkamadda la fuulaya oo ku doodaya. Ruux Ilaahay haysta miyaa fakanaya? Waa laga garhelayaa, shaki ma laha. Sidaasaa nabigeenu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xuquuqda ducafada ha layska ilaaliyo, dadka ducafadee tabarta daran, dumar, shaqaale iyo xayawaanaadka oo nebi qaybta saddexaad ee nebigu xadiiska ku daray sal alla alay wasalam. Xayawaanaadku xuquuq bay leeyihin. Intaan bini aadamkani xuquuq u samaynin, xayawaanaadka Rabbi baa xuquuq u sameeyey diinta islaamka dhexdeeda. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamayaa haweeney baa naar gashay bisad daraaddeed ama mukulaal darteed bay naar ku gashay. Way xidhay oo mayna sii daynin si ay isaga soo daaqsato, mana aynan quudininoo xadhiggii iyo xabsigii wax mayna ku siinin, saasay ku dhimatay. Ilahay baa naar ku geeyey tabaaraka wa tacaala. Haweenay zaaniyad ah oo dumarkan jidhkooda ka ganacsada ka mid ah oo dembi intaa le ku jirtay ayaa waxay eragtay ey ooman oo ceelka dacdiisa, biyaha bannaanka daadsan ee qashinka ah, carabka laalaadinaya, markaasay waraabisay. Ilaahay baa uga shukriyo o ugu dembi dhaafay tabaaraka wa tacaala. Xayawaanaadku xuquuq bay leeyihin. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay shimbir geed korkii ku wareegaysa. Nin saxaabada ka mid ah ilmaheedii qaaday. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, yaa argagixiyey? War yaa shimbirtan argagixiyo muxuu ahay yani dhibaatadan u geystay? Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, inta laynoo ogol yahay inaynu qalanno, inaynu dilno, xataa xuquuq bay leeyihin, iska dhaaf inta kale. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay shay walba Ilaahay ixsaan buu korkiisa ku qoray, ee haddaad wax dilaysaan dilka hagaajiya. Waxa aad dilayso wuxuu dooni ha noqdo, aadama ha noqdo dil mutay, xayawaanaad iyo noolo kale ha noqday, wixii aad dilaysaan dilka hagaajiya. Haddaad gowracaysaana qaabkaad wax u gowracaysaan hagaajiya, mindidana soofeeya, neefkana durba uga raaxeeyo, ha ku silcinina oo mindi aan af lahayn ha ku kirkirina. Diinteennu waa diinulxuquuq. Ducafada iyo inta tabarta daran xuquuqdooda say u ilaaliso oo kuwa xoogga badan ee awoodda le uga ilaaliso, bay kuwa awoodda lena xaqooda u siisaa. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.